Fikradeennu waxay ku salaysan tahay inaan annaga ku dayanno kambaniyada waaweyn ee maanta waxa weye shareskoodii gadaya oo raba inay maal gashadaan BTC, Bitcoin, oo lacagaha ugu jiraana aysan xal lahayn, oo aad arkaysa MicroStrategy intaasoo bilyan, 4.98 billion, lacagahaas inay kor u kacayeen, hoos u kacayeen, u dhacayeen. Profitskooda haddaa fiirisid saacadahan hadda u dambeeyay, 24kii saaca u dambeeyey, minus bay 43 milyan ka gashay. Kama walwalayaan. Twitterkooda iyo linkskooda halka wada saaran. Waa wax la hubo weeye, waana hal address. Tesla ka mid ah. Tesla waxaan filayaa in aad loo garanayo. Tesla iyaduna oo aan hadda arkayna lacaga badan baa ugu jira. Waa one wallet wey, hal wallet wey. Ma aha Tesla kambanigaas inta uu BTC haysto. Markii u dambeysay, saacadihii 24 saac u dambeysayna, 9.56 million ayuu minus ku jiraa. Dabcan minus arkaysa. Kama walwalayaan lacagtoodu inay meel fog tegayso, agenda fog iyo target fogna inay kala yihiin bay u jeedaan. Waxaan rabaa marka hal qodob baan rabaa inaan hadda aan isla aragno oo aan idinku diidayaa in aad mar labaad iyo mar saddexaad ku khaldan tahay. Lacagaheenna waa inaan qayqaybinaa. Diversification waa inaan samaynaa, waa inaynu qayqaybinaa lacagaheenna. Sababta aan u leeyahay lacagaha in la qaybiya waxa waaye, haddii qofku Solana uu maanta galay, hadduu lacagta Solana ay uu wada maalgeliyo oo hantidiisoo dhan uu Solana geliyo, dee 10%-ka ay Solana ama 5%-ta ay hoos u dhacdaa saameyn bay ku yeelanaysaa emotionally, xaqiiqdii. Laakiin markii uu lacagaha qayqaybiyo oo uu tago mashaariicdana baaro oo coin marketska iyo kuwa aan hadda portfoliodan kusoo dhisi doono oo aan anigu soo ururiyey, arday badanoo waxaa jirta Telegramkeena si gaara lacagaha qaybtood usoo fiirfiiriya oo soo gudgubiya. Hadda ardaygan oo kale lacagiisa waa inaan check garaynaa oo aad waqti gelisaan. Aniguna waqti aan soo gelinaya. XRP waxaynu ka midaysannahay oo lacagihii hore aan uga hadlay marka laga yimaado Avalanche, AVAX oo kale. Avalanche waa lacag fiican iyadana, waa aad sii baari kartaan. Marka baarista lacagaha iyo intaasoo dhan hore baynu soo aragnay. Waxyaabaha aynu iska fiirinayna waxa waaye hadda AVAX oo kale haddaan hadda soo qaato, waxyaabaha muhiimkaan raba inaan idinla wadaaga ka mid tahay in lacagtan aynu fiirino historygeedii, in inflation ay samaysay iyo in kale, in sixir barar uu ku dhacay iyo in kale inaan barro. Oo Avalanche FX kaalinta 12aad bay ku jirtaa marka la joogo coin market capka. One day 1.68 bay ku dhacday. Lacagteedu waa fiican tahay, 269. Okay, chartigeedii baan rabnaa. Marka chartigeeda aan u baahannahay, Twitterkeeda iyo barnaamijkeeni kale inteenu ku check garan karray baynu fiirinaynaa. All time highgeedii baan fiirinaynaa. All time high 4 sano ka hor 2.6 bay gaadhay. 3 sano ka hor, 21kii, ha, 2023kii, laba kun saddex iyo 2021kiiba waxay gaadhay November weliba waqtigay ahayd bay 146 gaadhay. All time highgeediina 81% bay hoos u dhacsan tahay. So sax maaha? 81 percentage, ha. Arkaysaan baan u maleynayaa. Haddaan rabaan soo dhaweynaya, 81% bay hoos u dhacsan tahay. Marka haddii all time highgeedii qof ka galay, muxuu dareemayaa hadda waqti xaadirkan? 148 buu ku iibsaday, 26 bayna hadda maraysaa. Innaguna hadda waxaan isweydiinaynaa in lacagtan aynu gallo. Marka hadday mashruuc fiican tahay, qofkaasi nin adkaysile uu yahay oo intaa uu ku jiray, meesha ka badan bay gaaraysaa. 146 lacagtii hore uu gaadhay ka badan bay gaaraysaa. Marka aan fiirino all time highgeeda, aan fiirino allkeedii. Haddaan fiirino waqtigii uu sheegayo waa sax, waa 2021. Ah, sax, exactly, waa waqtiga ay gaadhay boqol iyo weliba fiiq dheer bay samaysatay saan filayo. 128 baa ugu qoran priceka, waana 2021. Iga hubi. Ha, waxaan rabaa marka inflationkeeda marka aan si yar u fiirino oo aan dhib lahayn. Waxaan tegayaa horta, waxaan sawiranaynaa, indheheenuna aan rabaa inay sidaa u sawiraan. Priceku markii uu sarreysay halkaas soo gaaray, candle kalaa haddana samaysmay, down trend bay lacagtan soo gaadhay, halkaa wax yar bay kor uga noqotay minus. Okay, intan hoosena laba jeer bay madaxa kor u qaaday. Intaa waa inaan ka helaa market capka. Markii aan tago priceka waa kan, saan u egyahay. Haye, market capna saan u egyahay, pricekana saan u egyahay, market capna sidaan u egyahay.
Waxaan dareemayaa wax yar oo inflation ah. Sidee baan ku ogaanay marka inflation yar inuu ku jiro? Soo dhaqaaq. Marka waxaan la soo baxayaa, waxaan wax ku calaamadiyo waa inaan halkan show annotation exactly kor ii soo saar annotation, halkan ii soo dhig daaqadan. Okay, waxaan rabaa madashaan inaan calaamadino si aad adiguna ila fahantid. Line dhuubanba ka dhig, intaanba halkan ii saar. Halkaa halkaas ayay timi. Waa markaan joogno, xaggee baan joognaa? Market capka. Priceka ka war haye, maxay tahay farqiga intaa u dhexeeya? Sideeda bannaanba istiraatiijiyadda rasmiga ah ama caqliyadda saxda ahi waxa weeye, lacagta market capkeeda goormuu kordhaa? Markii pricekeedu kor u kaco. Laakiin ka waran market capkeedu wuxuu gaaray 20.97 billion, haddana price ahaan markaan u fiirinana wuxuu gaaray, pricekeeduna uu joogay $41 buu joogay. Waxaan filayaa in si fiican layla socdo. $41 ayuu joogay, minis halkaa lacag badan bay soo geliyeen. Haddaan markaa idhaahdo okay, ko priceka soo maalin joogno, haa, priceku halkan muxuu joogay? Halkan priceku muxuu ahaa? Pricekii waa priceka hadda joogaa. La soco, meesha hadda aan joogno waa priceka, maaha market capkii. Pricekii baa hadda joogaa. Priceku muxuu ahaa? Priceku halkan marka uu joogtay, lacagta pricekeedu wuxuu ahaa 97 ahaa, exactly 97, 97 iyo calaamada iyadana 97 buu halkaa ku joogtay dheh. Okay, 97 bay halkaa calaamadda aan geeyey ku joogtay, 97, 97. Halkanna muxuu ahaa? Priceku muxuu ahaa? 53. Marka labadan marka halka aan tegtid, waxaad moodaa inaysan waxbaba isdheerayn. Market capku marka uu priceku marayey, muxuu marayey? Low shaygaas 97 markuu marayey, market capku wax yar buu kor u kordhay. Muxuu kororkeeda waaba la rabay, lacagtu waa markaa kor bay jirtay. Laakiin markaan oo maxay maraysaa? 20, 21 bilyan. Markana maxay joogtaa? 25 bilyan. Hadda priceka waxaa laga rabay, halkaa aad u fiiri, priceka waxaa laga rabay inuu u dhowaado 97, inuu dhowaado oo dabcan u yimaado 80 inuu yimaado. Sababtoo ah isu fiiri labada market cap. Markuu 97ka joogay 22 bilyan buu joogaa. Markana muxuu joogaa? Markana wuxuu joogaa, markana muxuu joogaa? Market capku 20 bilyan. Markana 22. Marka dabcan waa inuu joogaa. Priceku halkan maalintii uu joogay khaladay ku ahayd hadday nimankan inflation aysan samayn. Oo maxay ahayd? Priceku waa inuu 80 joogaa. Had iyo jeerna priceka lacagta, lacagtan waxa wada waxa la yidhaahdo, lacagtan waxa wada waa maxay? Pricekaa wada. Market capkan laguu sheegayo pricekaa wada. Hore baanu xisaabahan u xisaabin oo koorsadeennii cryptada bay qayb ka tahay haddaan adigu kasoo boodin. Inflationka marka lacagaha maalgashiga marka la yidhaahdo, maaha lacag walba inaan idinku diro. Inflationku waa inuu xad leeyahay. Laakiin lacag intaa la eg wers xagee bay ahayd meeshaan lacag intaa la eg, intaa la eg pricekii laga rabay 80ka inuu joogo iyo 79 ama 80 iyo dhowr joogo, in la yidhaahdo 40 isagoo jooga market capka wuxuu tegey halkaa, mise waxa lacag badan baa lagu soo fasaxay suuqan oo madaxa loo soo geliyey, garka loo soo geliyey. Marka kama sugaya aniga futuretan mustaqbal la yidhaahdo lacagtan in la yidhaahdo sanad ku jir iyo istaraatiijiyad fog aniga kama sugayo. Waa laga yaabaa inaan trade ahaan u qaato oo candleskeeda inaan intaan qaato oo dee suuqan socoshadiisa inaan uga faa'iidaysano maahane, as a future uma sugayo, maalgashi kama sugayo. Marka lacagaha kalena waxaan filayaa inaad qaabkaa u jeegarayn doontaan haddii Ilaahay idinka ka dhigo. Waxaa xusid mudan timekeena oo xiista waqti yar ka dhiman yahay. Waxaan isu sheegaynaa waa inay noqdaan wax kuu diiwaan gashan, record waa inay kuu galaan, waa inuu kuu galaa wax alle wixii aad aragto so important iyo note waa inay kuu gashaa. Laakiin haddaanu Casharadii aad kulligood aad filin ahaan usoo daawato, fahankoodiina laga yaaba maalintii inaad 20 cashar isku soo qaadatay, waxaa kugu dhacaysa FOMO wax la yidhahdo, fear of missing, in lacagaha aad gashanaysaa ay noqdaan lacaga aadan si fiican uga baaraan degin, lacaga aadan baaristooda u dhammaystirin. Okay, waxaa marka imaanaysa minus inuu ku galo. Waxaa imaanaysa suuqa faa'iidada fiican lagala laabanayo inaad adigu wax yar kala laabato. Marka be attention, lacagaha aadan wada gelaynahina waa inay noqdaan lacagaha aynu checking fiican wada saaray. Ardaygan waxaa laga yaabaa inuusan inflationka ka fiirin lacagta iyo sida ay suuqa u socdo. Haddaan hadda taa idinkaga jaahil bixiyo waqtigayga, wax yar waqtigayga, waxaan rabaa inaan inflationka, bal Bitcoin aan fiirino. Bal waxaan sheegnay calaamadahan aan iska tirtiro, Bitcoin aan fiirino. Marka war Bitcoin aan fiirino. Bitcoin maxay inflation samaysa? Aynu pricekeeda fiirino. BTC, Bitcoin aynu fiirino. Marka intii suuq loogu talagalay baa had iyo jeer laga helayay. Haddaad hadda fiirisid differencega aynu arkaynay, oo dabcan aan filayo dhowrka milyan oo dollar ah oo market capka lagu soo fasaxay, dhowr milyan coins ku qaybsan bay baa la soo geliyay. Waxyaabaha marka bay ka mid tahay in lacag badan suuqa la soo geliyo iyadoo aan baahi loo qabin, oo lacagihii hore aanba weliba exchange-yada iyo ay wada haystaan oo circirayaan. Lacagta waa inay noqotaa lacag had iyo jeerkeedu market capkeedu uu la socdo priceka. Priceka waa inuu market capka la socdo. Waa inaynu aad isaga fiirina. Xogaa internetka igu yara culus, wuu soo bodayaa, waan sugaynaa. Sidaas la mid ah lacagaha o dhan oo ku jaaginaysa. Marka haddaan hadda fiirino, all timeka geyso, all time markaa geyso, pricekii fiirso, hoos soo soco, sidaa u sawiro, indhahaaga ku hay meeshay gaadhay. Markaan dhaho market cap geeyana, waa inay sidaa shil wakaa shakligu waa inuu saa isula ekaadaa. Pricekii baan joogaa, waa cagaarka. Market cap baan joogaa, waa buluug. Macnaa lacagahan difference male, waxa difference ma kala leh. Day halkan marka ay maraysay lacagtan BTC da ee 2020, 2020, soo sax maa? Ha, 57ay soo gaadhay. Haddaan hadda market capkeedii fiirisidna, isla intii wey, priceku waa la kacay. Market capka marka fiirisid, lacagtu halkaa marka ay tagtay 2022kii, iyaduna pricekuna hoos buu markaa aaday. Dee wixii pricekaa wada wakaa, lacagtu saasay ku saxnaanaysaa. Laakiin lacag layska soo daabacaayo oo aadan fiirin, measurement ku samayn, inflation miyay sameeyeen qoladan iyo suuqa lacag baa laysaga soo fasaxay. Had iyo jeer waxyaabaha inta badan lagu sirmo oo nimankan coinska sameeya ama mashaariicda soo dhisaayo, markay arkaan mashruucu inuu xoogaa soconayo bay layska soo fasaxaya. Waxaa la rabaa in iyaguna ay lacag ka sameeyaan, sababtaa lacag baa lagugu soo daabacay adigoo lacagtii haysta. Sidaasaa marka waxaa keenaysa in priceku hoos aado. Tan labaad, mar haddaaba ku aragto lacagta hal mar inflation oo waxa aysan iyagu usoo qeexin oo warbaahintoo dhan aysan hor iman, oo lacagta ay ku dari doonaan aysan marka hore sii sheegin, maalin heblaaya intaasaanu ku dari doonaa, waxaan u aragnay inay barnaamijka iyaga inuu qayb ka yahay, inuu barnaamijka ballaarin, inaan shaqada ballaarinay, something like that iyo wixii lamid ah. Marka mute gala fadlan. Marka waa inaynu lacagta aad uga taxadarnaa. Ballanteenu fadlan mute hala galo, fadlan mute hala galo. Sidoo kale cashirkan waxaan soo dhigaynaa fadlan mute gala ardayda, fadlan mute gala. Baa iska qabsaday microphone oo subxaanaka ya cadiim. War mute gala fadlan. Axmed Xuseen buu ahaa, mute baanu ku tuuray. Channelkeenna Fasiix ayaan soo dhigayaa insha Allah muuqaalkan haddii Ilaahay idmo. Wixii macluumaada Telegram mute gal. Axmed Xuseen baan malanaya inuu hadlayo weli. Telegramkan inaan soo dhigo. Si gaara waxaan rabaa Muuse. Muuse waa arday juhdi badan gelinaya, aad waxa weeye waxbarashadiisuna ay fiican tahay. Su-aalaha in la isweydiiyaana waa in ardaygu su-aal keenaahi waxay tilmaam ka tahay in arday wax baranaya uu yahay. Marka waxbarashadeena aynu xoojino, cilmigeena aynu xoojino, maalgashigeena iyo istaraatiijiyadaha aan idila soo wadaagayana qayb fiican ha laga noqdo. Channelkeena Fasiix baan insha Allah cashirkan soo dhigi doonaa si bulshada kalena ay uga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed.
Channelku marka crypto keliya kama shaqeeyo, software aan sameeyo iyo database aan sameyno shirkadayda Somali Ranki baa qayb ka ah oo aanu tababarada dadka softwarada iibsada aan ugu talagalnay. Casharadana wuxuu ka mid noqon doonaa casharadii aan horay channelkeena ugu talagalay in ardada kale, dhalinyarada kale ay soo indhaindhayso, ay wax ka qaadato. Innaga qudheedana waxaa layna ka rabaa inaynu meelo badan wax ka baarbaarno, Telegramyada inaynu la soconno, inaynu leenahay Twitter, waa inaynu leenahay Twitterku waa aad buu cajiib u yahayo, waa meel si.